Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo la xiriira waxyaabihii laga yiri kulamada dhacay, wararka suuqa kala iibsiga iyo kooxaha iyo sheekooyinka haatan taagan. Markii kugu horreysay muuqaalkayga uu kusoo gaaray haddii ay tahay, subscribe noo saar channelka, saaxiib hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share u sidhi saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Anigu waxaan ahay Xasan Iniesta, weriye ka faallooda isboortiga. Aan ku bilaabo wararkii ugu waaweynaa iyo waxyaabihii laga yiri Real Madrid iyo guushii xalay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guul weyn waxay ka gaareen kulan xiise badnaa oo ka tirsanaa horyaalka Spain ee La Liga, iyadoo Kylian Mbappe rigoor gaar uu sameeyey ciyaartan. Los Blancos ayaa natiijadan waxay ka dhigaysaa hadda inay hogaanka lasoo tiigsadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saddexda gool ee Real Madrid oo yimid labada gelin ee ciyaarta waxaa qaybsaday Mbappe iyo Vinicius Junior, iyadoo Mbappe uu laba gool dhaliyey halka Vini Jr na gool kale uu raacsaday. Natiijada lama filaanka ah ayaa waxay ka dhigan tahay hadda in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid rikooro fiican ay ka haysato kulamada ay la ciyaarto kooxaha soo dallacay ee horyaalka Spain ee La Liga. Vini Jr ayaa kursiga kaydka kusoo bilowday, iyadoo xidiga Rodrigona ciyaarta bilowgeeda fursad uu helay. Laakiin laacibka reer Brazil ee Rodrigo wuxuu sameeyey xaalad u muuqatay xanaaq iyo nervous kadib markii badal lagu sameeyey, waxaana la arkayay isagoo fadhiya kursiga kaydka, gacmahana tuurtuuraya, sidoo kale xitaa jaakadiisii loo keenay si uu kaydka ugu fadhiisto dhulka ku garaacaya. Tani waxay ka dhigan tahay gabagabada noloshiisii Santiago Bernabeu laacibka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Rodrigo, kaasi oo kulankiisii ugu horreeyey lix ciyaarood kadib uu fursad siiyey macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Hadda waxaa la leeyahay number 10 wuxuu u noqonayaa waqti fiican furashadiisa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe hadda laba ciyaarood oo uu number 10 u xirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu ku dhaliyey goolal. Taas waxay ka dhigan tahay marka in bilowgiisii ugu horreeyey ee number 9 kooxda Real Madrid wax ka fiican hadda uu samaynayo. Arda Guler ayaana ahaa mid si weyn ciyaartan kaga dhex muuqday. Gabagabada ciyaartana macalin Xabi Alonso wax laga weydiiyey bandhiga kooxdiisa wuxuu yidhi: "Waa bilow wax weliba." Sidoo kale xanaaqa uu muujinayey ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa nooca ciyaartooy ay dareemaan marka ay xaaladoodu xun tahay." Waxaa sidoo kale la weydiiyey ciyaartooyda cusub ee kooxda, wuxuu yidhi: "Bandhiga indhihiina ayaa markhaati ka ahaa oo ay sameeyeen." Real Madrid hambalyo, 3 gool iyo waxba ay La Liga xalay ku badiyeen. Dhinaca kalena daawadayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ruben Amorim durbaba waxaa bilaabanaya su-aalo la xiriira xaaladda kooxda Manchester ay ku bilaabatay iyo sida ay taatikadiisa durbaba noqonayso. Amorim ayaa hadda Manchester United waxa la leeyahay waa macalin ka mida kuwii ugu xumaa ee soo maray. Haddii uusan ahayn number one kii ugu xumaa ee naadigan soo maray, waxaa la leeyahay waa mid ka mida macalimiinta ugu horeeya marka la xisaabinayo macalimiintii ugu qaabdarada badneyd ee kooxdan maamusha. Amorim Manchester Premier League 29 ciyaarood uu maamulay, 28 dhibcoodna wuu helay. Taas waxay ka dhigan tahay dhibcihii ugu yaraa macalin kooxdan uu hogaamiyo. Waa weliba waa 29-kiisii ciyaar ugu dambeeyey, 28 dhibcood uu helay. Waa mid ka mid a macalimiintii ugu xumaa marka taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyagu hogaamiya. Taageerayaasha xitaa xalay waxay markaasi lahaayeen: "War Sesko keen, maxaa loo soo iibsaday? Maad Sesko keentid, kusoo bilow kulanka? Maxay tahay sababta uusan u ciyaarayn? Lacag badan uu kooxda ugu fadhiyaa, ha sameeya bandhigiisa cajiibka." Waxaasoo dhan uma muuqdaan Amorim, meelo kale wax kaga muuqdaan. Benjamin Sesko waan qaba aniga in la keeno oo fursad la siiyey ciyaar Fulham. Haddii Arsenal la yidhi jawiga faham, Fulham waxay ahayd in la yidhahdo: "Bal bandhigaagna tusi, lacag fara badanaad kooxda ugu fadhidaa, kooxdan weerarkay ka liidatahay, bal adigu wax sameey." Laakiin 30 daqiiqa ugu dambeysa ciyaartaa la keenay, muxuu sameeyaa? Waa niijabsan yahay, wax shuuda ma tuurin, wax goola ma dhalin, wax caawina ma samayn, wax gembisa ma samayn, wax kbas la yidhahdo ma samayn, kubad dheer ma baasin. Sidoo kale xitaa sagaal jeer keliyuba kubadda dhan inta loo soo tuuray isna sii tuurayay sagaal jeer: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, intaas keliyuu sameeyey. Marka Seskona xaalku ku xumeeyey Ruben Amorim. Marka Amorim waxaa la leeyahay: "Adigu macalin mati, 29 ciyaarood ayaa toddoba ka mida badisay, 15 jeer aad guuldaraysatay, toddobana barbaraad gashay 29-kaadii ciyaarihii ugu dambeeyey. Maxaad ku tooran tahay marka adiga Amorimo? Maxaad ku tooran tahay? Bal Manchester iyo xaaladeeda hadda sidey tahay?" Waa xaalad liidata runtii. Ciyaartooydii dhammayd ee fiicneed ee kooxda laga sugayey.
Waxa uu ka dhigay kuwa la lisay, iyaga dhanba hoos la geeyey. Hadda Kobbie Mainoo kala fiiri, Kobbie Mainoo fiiri, wax doora kuma lahan kooxdiisa, kursiga kaydku iska fadhiya, ciyaaraha ka daawana. Waatan Sancho iyo Rashford iyo Antony iyo raggii kalena elba kuwaas waxma inay kooxda kasii qaxayaan. Harry Maguire lagu keenaa adiga gabagabada ciyaaraha, 90 daqiiq wixii ka dambeeya waa difaac, 86 daqiiqo garoonka soo gala. Bal muxuu qabana Harry Maguire? Waa weeraryahan maad leedahay hadda? Maya. Waxaan la yaab waxay tahay Harry Maguire 86 daqiiq garoonka la keenaya sida weeraryahan oo kale, xitaa ciyaartoy qadaxa keen, laakiin Maguire ma weeryahana? Waa maya. Iska dhaxar orod dishotaha madax inaa helnaa laga yaabaa camal. Marka Amorim wax ku dhex jira ma lahan hadda. Manchesterna waa inay ka tashadaan ninkan oo ay macalimiin kaloo ka fiican haddii ay heli karaan ay raadsadaan. Dhinaca kale, wararka suuqan eegi doonaa, iyadoo Liverpool iyo Newcastle United caawana kulan ka tirsan Premier League ay ku kulmi doonaan. Labada kooxood ee Ingiriiska ku xifaaltama ayaa sanadihii ugu dambeeyey ciyaarahooda waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee aadka loo wada sugo. Weliba 17kii ciyaar ee ugu dambeysay, Liverpool 15 ka mid ay badisay, labada kalena barbar ay ku dhammaadeen. Waa waxay u xanaaqsan tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle. Newcastle Premier Leaguean way u dhiban tahay kooxda Liverpool. 15aa laga badiyey, labana bareejaa la geliyey 17kii ciyaar ee ugu dambeeyey. Marka caaway ku qasbanaan doonaan kulley inay guul wax ay ka raaraadiyaan kooxdan. Laakiin kulankooda marka laga soo tago, sheekada meel kale xiise ka leedahay, arrintii Alexander Isak. Newcastle waxaa la leeyahay waxay sugi doontaa ama ay diyaarinaysaa dalab weyn oo ay hor dhigto Liverpool haddii ay rabaan saxiixa Alexander Isak. Weliba dalabkaas wuxuu imaan doonaa ka hor ciyaarta caawa ee Premier League. Waxaa la leeyahay Liverpool amay 200, boqol iyo intaa 80 wax weyn ay keentaan Liverpool. Marka cabsi noocaasa hadda taageerayaashooda ku jiro, laakiin ogow, Liverpoolna Isak kama quusanayso oo saxiixiisa geed welibay u saaran tahay. Isak waa rabnaa, waa rabnaa keliya kama ahane, waa soo qaadanaynaa ay leeyihiin reer Liverpool. Marka ciyaartooy muhiima oo doorka weerarka kooxdana wax badan kusoo kordhin kara ayuu u arkayaa tababare Arne Slot. Waayahay, West Ham tababaraheeda ninka lagu magacaabo Graham Potterna waxaa hadda markaasi uu la kulmay laba guuldaro labadiisii ciyaar ee ugu horreysay Premier League, taasi oo ka dhigan inuu noqon karo tababaraha ugu horreeya ee kooxdan horyaalkan ay ceyriyaan, waa horyaalka Premier League laga ceeriyo. Ciyaartooy badan ayaa kooxda loo soo iibiyey, haddana ma muuqato bandhigoodii iyo wixii la filayay kooxda kama muuqato. Marka taas waxay keenaysaa gebi ahaanba in laga fakiro mustaqbalka Graham Potter uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Tababarihii ugu horreeyay Premier League laga ceeriyo uu noqon karaa. Marka isaga iyo Amorim iyo rag badanaa sharaxnaada. Real Madridna waxay diyaar u yihiin in Vinicius Jr ay ku iibiyaan 150 milyan oo euro xagaaga haddii uusan aqbalin inuu qandaraas cusub saxiixo. Xidigan xalay waa la cadaadiyey, xitaa kursiga kaydkaa lagu soo bilaabay. Alhilaal iyo kooxo badan oo Sacuudiga ka dhisanaa xiise u qaba. Alhilaal ay ugu badan tahay inuu aadi doono. Marka waa la cadaadinayaa ninkan, hadda kaydkaa lagu soo bilaabaa, waa loo booteynaa. Intaas waxaa laga rabaa inuu heshiis cusub saxiixo. Marka weli heshiis ma saxiixin. 150 milyan aan kugu iibin doonaa la leeyahay. Kooxaha fariin loo diraa qaaradda Yurub, kooxdii rabtaa 150 milyan keensada, qaata xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior ee Real Madrid ka tirsan ay sheekadu tahay. Wararka la xiriira Bruno Fernandes iyo kooxda Al Itixaadna way sii xoogeysanayaan kadib markii xidiga kabtanka kooxda Manchester United qaab ciyaareed niyadjable uu ku qaatay kulankii Fulham, islamarkaana rigooro uu khasaariyey. Wargeysyada waaweyn ee live transferka ka hadlaya saaka ama maanta oo dhan waxay leeyihiin Bruno Fernandes waa kaga dhammaatay Manchester, qalbigiisuna halkaan ma yaalo, niyadjab badanaa ka muuqda, waxaana macquula inuu aado horyaalka Sacuudiga, halkaasi oo kooxda Al-Itixaad saacadihii lasoo dhaafay aad loola xiriirinayay. Itixaad ayaana ka mid a dhowr kooxood oo xiise u qaba laacibkan. Dhinaca kalena, Alejandro Garnacho waxaa sii dhammaanaya heshiis weyn oo ugu biiri doono kooxda Chelsea. Laacibka garabka ka ciyaara ee reer Argentine ayaa waxaa soo dhammaaday waayihiisii Old Trafford iyo Manchester United. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in kooxda Chelsea hadda ay soo xirtay qandaraas weyn oo ay kusoo qaadanayso garabkan. Xidigan ayaa hore markaasi waxaa tababare Ruben Amorim uu ugu wargeliyey inuu raadsado koox cusub oo uu ciyaaro, maadaama Manchester United hadda uusan door ku lahaan doonin. Isaga iyo Rashford iyo Antony iyo Kobbie Mainoo iyo ragaa halkan ka qaxaya oo Manchester ay hilfaha u qaaday. Amorim waxaad moodaa isagiyo xumaaba in ciyaartoydii haddana fiifiicneed kooxda uu kasii dirayo. Marka adoo xun xun ku cunay Soomaali dhihi jirtay. Marka waa kaas Manchester, Amorim iyo halka isgeeyaan aan aragno. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabinayaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee maanta, iyadoo aan soo qaadan doono dhacdooyinka waaweyn ee daaqada iyo wax weliba oo soo kordha barnaamijyadeena kale ee soo aadan. Muuqaalkan kan xiga haddii aan la idmo, Intaynu ku kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo.